Sheekada soo socota oo aan filayo inaad aad u qosli doontaan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Nin ka yimid deegaanada hoos yimaada gobolka Sool ayaa saluugay mushahar aan sidaasi u buurayn oo uu ka qaadan jiray meel uu ka shaqaynayay. Ninkii wuxuu ku fikiray inuu ganacsi gaara samaysto oo uu meherad yar iska furto. Hase ahaatee ninkaasi wax faraqabsiina ma haysto. Wuxuu taakulayn weydiistay eheladiisa intii qurbaha ku noolayd oo uu ku tuhmayey inay wax yar isugu soo daraan oo uu halkaasi ka samaysto meherad yar oo aan sidaasi u buurnayn, sida makhaayad amaba dukaan. Balse xaalku sidii uu filayey muu noqon. Ninkiina cirkaa loo fiiriyey, qofnaba uma soo dirin wixii uu ku tuhmayey. Balse ninkaasi xirfad kale ayuu la yimid oo uu dadkii xoolo kaga soo qaaday. Sheekadaasi yaanan idinka dilino, waa kan Khadar Cabdi Cabdilaahi oo sheekada inoo haya. Khadarow, mar kale soo dhowow, bal ninkaasi odayga ah iyo xirfaddii uu la yimid nooga sheekee.
Saaray, sheekadani waxay ku dhacday nin reer Laascaanood ah. Marka wuxuu ahaa nin dii marka hore meel u shaqaynayay oo adugu calashaan maxay ahayd ka qaadanayay mushahar oo maxay ahayd, ma garanaysa?
Haye.
Dabadeetana adigu mushaharkii, shaqadii wixii buu damacay inuu isaga tago oo nolol iyo dee wax u gaara iyo ganacsi caynkaas amuro noocaas in isagu samaysto.
Waan gartaa.
Dabeedna qolyihii dabadda ku maqnaa ee eheladiisii, qaraabadii iyo adugu intii maxay la hadli karayay o dhan buu la hadlay.
Waan gartaa.
Wuxuu markaa leeyahay caashaan isoo caawiya, waxaan doonayaa intuu uga sheekeeyey barnaamijkiisii inaan maxay ahayd ganacsi iyo amuura iyo wax samaysto, wixii ay soo tari karaysaan isoo tara.
Waxbaa igala xishoonina buu yidhi.
Haahey.
Waan gartaa.
Qolyihii buu la wada hadlay. Dabeetna ninkii waxaa noqotay arrin aanu markaa filaynin baa kusoo baxday.
Waa loo gambiyey.
Waa loo gambiyey.
Waan garta.
Waa mid isdhaafiyo oo ku yidhahda bal hebel horta la soo hadal, anigu amuurtada waa sidan iyo sidane. Mid yidhaahda maxaan idhahdaa ayaan kugu soo warceliyay amaan kula soo hadlaya isagoo dabeetana dib dambe ugu soo noqon waaya, telefonkina ka qaban waaya, canjirad loo dhiibo oo codkii ka qabato, lacagtii reedo macaa ku hadlayayba maxay ka cunta, wax wada caynkaas uu ninkii la kulmay.
Haye.
Ninkii waa laga cararay adug iyo dadkii o dham, qolyihii wax ka filayay oo dham, war xataa waxba kuma hayna caadi lama oran.
Waan garta.
Dabeetna waa kaa ninkii intuu ka tegay Laascaanood aaday maxaan idhahdaa Muqdisho.
Haya.
Oo safar ku tegay Muqdisho. Markaa xildhibaanadii iyo siyaasadii iyo ololihii wax socdaan buu la kulmay.
Oo shidan oo markaa baarlamaankii lasoo xulayo.
Lasoo xulayo, xaaladdu kacsan tahay.
Waan garta.
Dabadeetna ma waa meel Ilaahay dadka ninka ka arsaaqayaaye, halkiibaa fikir ninkii uga soo baxay.
Fikir baaba ku dhashayba.
Fikir baa ku soo dhacay ninkii. Dabeetana waa ka wax ka dhex arkay ololyahii iyo dadkii iyo kuraasidii la kala eryanayay, wixii baa isaga wax uga dhex baxeen.
Waan garta.
Dabeedna qolyihii marka hore la hadlay ayuu la hadlay mar labaad.
Waan garta.
Wuxuu yidhi war nima yahow, arrintii hore warkii hore war soo dhaafiya, arrin baan idin haya.
Waan bedelay janalkii hore.
Janalkii hore waan bedelay, ganacsiga amuurtida gaar ha ka tago, tii tu guud baan ayaan wadaa, iga dhegaysta.
Haye.
Soo daa baa la yidhi. Dantii reerkaan wadaa waxa weeyaan meeshii baan joogaa Muqdisho ahayd, waxa weeyaan waxa ka socda barnaamij caynkaasa ka socda, kuraastii baa la qaybsanaya, xildhibaanadii baa la xulaya, dadkii amuurahoodu waa isku wada dibiriteen oo waa isku wada beegbeegteen, dadkii inagunbaa maanta ugu liidana. Anigu waa inta dhan waan ordayay, ololaan ku jiray, shirar badan baan oo hoosa baan caasado baan la galay, waxa weeyaan xarka badan baan xirxiray, anaana booskii reerka u gelayo, xildhibaankii u matalaya ee waxa weeyaan waxaan u baahanahay dee shidaalkii iyo wixii aan ku socon lahaa iyo qarash.
Dee le xildhibaan baan noqonayaa, reerkaan matelayaa.
Aada iyo aad.
Waan gartaa.
Markii sida hadalka qoladii uga sheegay ba telefonkii dhigay buu yidhi waad ka warsugaya, war igu soo celiya. Ayaa dabeetana waxa weye qolyihii isku maqnaadeen. Saxaafadii qoladii intuu yeeray shir jaraa'idna waa qabtay oo dabeetana uu leeyahay calashaan ku bayaaminayo ninkaas inuu yahay xildhibaan u taagan golaha maxay baarlamaanka u taagan oo haddii beedanka federaalka Soomaaliya.
Waan garta.
Oo dabeetana YouTube-ka iyo meelahaasaa la geliyo, sawirama laga qaadiyo, adigu arrintii baahdi.
Tolkii arkay warkiisa.
Warkiisa markii la arkay ee la arkay inaan arrintu telefonkii intii uu ka sheegayay ba ay ka ballaaran tahay oo dee wax waadaxay yihiin. Dabeetna qoladii dibadda joogtay, Maraykan iyo Yurub iyo Australia, teleefon ha isu wadiraan, hala wada hadlo, ololo aanu isagu ogeynba waata hawada laga galay.
Waan garta.
Waa la isu yaacyaacay. Waxa weeyaan mid hagbad iyo ayuuta wixii ay haysay soo dirta, mid amaah taga, mid mushaharkiisii yara haddii biidankeeda Ilaahay leeyahay wax kasoo farsameeya, midkii caydh qaadanaya su caydhiisa wixii seesa kasoo gooya, qoloba meel.
Waan garta.
Ninkii dabeetana markii waxa weeya waxa la yidhi waan kuu maqannahay, isagii marka hore wax wacayay ee waxa weeya haddii biidankeeda Ilaahay leeyahay telefonka laga qaban lahaa, lagu eegi lahaa, imka lasoo wacayaayo waa bal warran wax ku marayaano, maxaad qabatayo, hayo hebel mala hadashayo, ma garanaysa?
Waan garta.
Saharaay, dabeetana markuu waxa weeyaan halka arrin marayo, wuxuu ninkii sameeyey, waxaa ninkii qofkii ugu horreeyey baa usoo diray waxoogaa yar. Intuu dabeetana qaatay wuxuu ku noqday halkii uu ka yimi, ku noqday deegaankii.
Waan garta.
Dabeetana dee marka hore waxa weeyaan sii farsameeyo, telefoon iska sii horreysiiyey ee waxa weeyaan xildhibaankii baa soo socda baa la yidhi, oo islaamo iyo durma iyo durbaan iyo caruur oo halkiiba waa geesigii oon godob lahay, waa gees, ma garanaysa?
Hadda waa ninkii lahaa waxaan doonaya waxaan dukaan yar ku furto oo 2000 iyo waxaynkaas ah.
Aada iyo aad.
Dabadeetana ninkii waxaan ku yidhi Muqdishona waa kaa wuxuu ka iska soo sharaxay yahay xildhibaan oo saxaafadda gashaday, deegaankiina waa laga aqoonsaday, waa nin xildhibaana oo sharaxan.
Waan garta.
Waxbaan hadal kugu daaline, qol kastaaba waxay heli karaysay baa lasoo farsameeyey, maca amaah baa lagu soo daray, dahab baa la iibiyey, waxbaa laisku soo xoorxooriyey.
Waa ko dadaal badanaa dadku, haye.
Dadaal badan baa la galay, ile dad baa la iska dhicinaya, waa la ismuujinayaa.
Haye.
Dabadeetana bartiibaa ninkii waxaa soo gaadhay xoola fara badan baa soo gaadhay.
Haye.
Ninkii dhowrka kun marka hore 2000 wax doonayay, 2 bilood kadib waxaa usoo dhacay 38,000 oo dollar.
Doolar.
Oo dollar.
Waaba 40,000 oo 2,000uni ka dhiman tahay.
Wakaa.
Waayaha.
Ninkii dabadeetana waxa weeyaan, maxaan idhahdaa, xaalkii cirkaasuu maray, waa isbedelay.
Haye.
Lacagtiibuu dabeetana soo qabto, meel buu dhigtay.
Lacagtii soo gaadhay.
Lacagtii soo gaadhay.
Waa kow.
Ilaa barnaamijkan iyo xildhibaannimadan waxa isaga waxa u geystay marka hore dantii uu lahaa ee ka dhamay dhabkamay ahayne.
Waan gartaa.
Dabeedna waa kaa maxay ahayday baha dukaan oo caamiran oo kaala caqiiba leh
Ayaaba furtay.
Ayuu ninkii furtay oo lacagtii uu geliyey, wixii usoo harayna duca iyo haddii beedankeeda Ilaahay leeyahay reerkiisii amuurihiisii ku farsamaysa.
Halkuu ka furayaa?
Muqdisho.
Ma halkuu islaa xildhibaan ka noqo?
Halka lafta xildhibaanimo sheegay ma ganacsigun bay ahayd. Muqdisho dib ugu laabtay, lacagtii buu qaatay, xarun weyn oo meel ganacsi oo wax kala soconaya inay tahay buu arkay. Dabeetana bartii uu ka furtay maxay ganacsigiisii.
Waa kow.
Meherad weyn oo ballaaran buu samaystay.
Dee wuxuu yidhi Allaha ka sawaabiyo wuxuu lacagtan soo dirayna.
Saamaxnaakum de, ha calaf baynaa ku ahayna, saamaxnaakum. Lacagtii gaaraysay 40,000 home decoration buu geliyey. Dee waxa meheradiisu waaba gabaabsi baa alaabtii oo waa mataqaana waa buuq, saf baa loogu jiraa.
Waxaan u malaynayaa qolooyinka lacagta soo diray xayeysiiska dukaankiisa ay tiifiyada ka daawadaan.